Habeen wanaagsan daawada lahaantiinbaa kusoo dhawaada warkii oon kaga imaanayaa telefishinka qaranka. Qodobada warkana waxaa kamid ah shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo gudoominaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu ansixiyey miisaaniyadda kumeel gaarka ah, taasi oo loo qoondeeyay howlaha fulinta ee dowladda bilaha Abriil ilaa Juun ee sanadkani. Madaxweynaha Puntland ayaa madaxtooyada Garowe ku qaabilay wafdi hogaaminaya ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo. Iiraan ayaa shaacisay inay weerar la beegsatay xarun muhiim ah oo Israel ay leedahay. Ruushka oo duqeeya saldhigyo militari oo ku dhow xadka Ukraine iyo Poland. Qodobadaasi. Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo shir gudoominayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu ansixiyey miisaaniyad ku meel gaar ah, taasoo loogu talagalay ama loo qoondeeyey howlaha fulinta dowladda ee bilaha Abriil iyo Juun ee sanadkani. Waryaheena Nasra Bashiir Cali ayaa qodobka warkaasi inoo haysa.
Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta gudoomiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu ansixiyey miisaaniyad ku-meel gaara oo dhan 206 milyan, taasi oo loo qoondeeyey howlaha fulinta dowladda ee bilaha Abriil ilaa iyo Julaay sanadkan. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa golaha wasiirada usoo bandhigay miisaaniyadda ku-meel gaarka ah oo faahfaahsan, uuna sharaxay muhiimadda ay u leedahay dalka, iyadoo goluhu ay si buuxda u meelmariyeen miisaaniyadda rubaca labaad ee sanadkan si aysan hakad u gelin howlaha dowladda, maadaama dalka uu ku jiro doorasho.
Waxaa halkan maanta noogu soo gabagaboobay shirkii wasiirada oo lagaga hadlayey laguna ansixinayey miisaaniyadda sanadkan saddexda bilood ee labaad. Si aad u ogtihiin, miisaaniyaddii sanadkan way u suurogeli weyday xildhibaanadu inay isku yimaadaan oo ansixiyaan. Sidaa daraaddeed, aan sida uu noo ogolyaha sharciga maaliyaddu, saddexdii bilood ee sanadkii u horreeyey, laga soo bilaabo bishii koobaad ilaa iyo bishan March aakhirkeeda 31-keeda, waxaa sharcigu noo ogolyahay inaan isticmaalno 3 bilood oo ka mid ah sanadkiina dhaafay 2021-kii. Maadaama iminka aan gabagaba ku jiro saddexdii bilood ee u horreeyey, lagana yaabin inuu baarlamaan fadhiisan karo maanta ilaa iyo dhowrka cishee hadhay, dhowr iyo tobanka cishee hadhay, waxaa la isla gartay in 3 bilood loo keeno, ka doodaan, dabeetana emergency ahaan u ansixiyaan. Waxaa marka aadaan ugu faraxsannahay inay golaha wasiirada oo uu hormuud ka yahay ra-iisul wasaaruhu ay maanta ansixiyeen 3 bilood, saddexdaa bilood oo ka bilaabmi doona bishan Abril 1-deeda kuna dhammaan doona bisha lixaad ee Juun 30-keeda. Waxaan isku dayaynaa waxaa weeye markaas inta saddexdaa bilood udhexaysa waxaan rajaynaynaa in markaa baarlamaankii yimaado, fadhiisto, dowlad cusub dhalato oo dowlad cusub ay dhisanto, oo dabeetana budgetkii oo miisaaniyaddii oo hagarla dib loogu noqdo oo la keeno, oo dabeetana si fiican loo ansixiyo.
Shirka golaha wasiirada ayaa intii socday waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka oo heer gebangabaha maraya iyo dadaalada dowladda ee wax ka qabashada abaaraha ka jira dalka. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland ayaa maanta madaxtooyada Garowe waxa uu ku qaabilay wafdi hogaaminayay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo. Waryahana Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Garowe.
Wafdigan ay hogaaminaysay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ee soo gaaray Garowe.
Waxaa iyana qayb ka ah wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya, wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, ku-xigeenkiisa iyo Ibraahim Maxamed Cabdi oo ka socday urur goboleedka IGAD. Wafdigan ayaa kulan gaara kula qaatay aqalka madaxtooyada Puntland ee Garowe madaxweynaha Puntland Doctor Saciid Cabdulaahi Deni iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Labadan dhinac ayaa kulankooda diiradda ku saarayey xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka aqalka hoose iyo abaaraha baahsan ee ka jira guud ahaanba dalka, iyadoona madaxweyne Deni kulanka kadib xusay in dhammaanba waxyaabihii laga wada hadlay ay isku waafaqeen madaxdan ka socotay beesha caalamka.
Runtii kulankan wuxuu ahaa kulan aan uga wada hadlaynay heerka uu marayo diyaargarowgii marxaladda labaad ee doorashooyinka markay gabagabowdo iyo guud ahaan xaaladda dalka marxaladdan uu marayo iyo caqabadaha dhiman ee hadda ka jira, sidii loo gaari lahaa, sidii loo dhammaystiri lahaa electionka, loona gaari lahaa dhammaan waxyaabihii lagu heshiiyey oo ka mid yihiin qoondada haweenka, loona ilaalin lahaa waktigii loogu talagalay. Marka kulan isxog waraysi ah ayuu xooggiisi ahaa. Waxyaabihii u badnaa aan ka wada hadalnana waxay noqdeen waxyaabo runtii aan isla garanay oo aan.
Ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Marwo Anita Kiki, ayaa ka mahad celisay soo dhoweynta madaxda Puntland ee Garowe, xustayna in madaxweynaha ay si gaara ugala hadleen muhiimadda ay leedahay dhammaystirka xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka dalka iyo in si gaara looga taxadaro qoondada ay haweenku ku yeelanayaan baarlamaanka dalka ee 30%-ka ah.
As we approach the 15th of March deadline, it is important to conclude elections for all House of the People seats at the earliest. We therefore urge stakeholders to work together constructively and expeditiously while ensuring political space for all so that the electoral process can be completed by the agreed deadline.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta daahfurtay aqoon isweydaarsi ku saabsan dib u eegista istaraatiijiyadda xasilinta qaranka. Waryaheena Liibaan Cabdi Cadow ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Mudane Siciid Cabdulaahi Calasow, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka furay shir looga hadlayay dib u eegista istiraatiijiyadda xasilinta qaranka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka mida dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shirkan oo la qorsheeyey muddo 2 cisho ah inuu ka socdo magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga doodi doonaa istiraatiijiyadda qaranka oo muddo 5 sano ah wasaaradda ay kusoo shaqaynaysay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Siciid Cabdulaahi Calasow, ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey shirkan maanta la qabtay iyo dadaalka lagu doonayo in dib loogu eego istiraatiijiyadda xasilinta qaranka oo muddo 5 sano ah wasaaraddu ay ku shaqaynaysay.
Waxaan isla joogi doonaa maanta iyo berri hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa inaad maskaxdiina shiili doontaan, kana qayb qaadan doontaan, waxna aad maaragtay ugu yeelan doontaan. Waxaan rajaynayaa dadkii mudnaa ee wax ka dhihi karay istiraatiijiyadda kuna shaqada lahaa iyo hay-adihii muxuu ahaa istiraatiijiyadan wax ku lahaa oo wax ka dhihi karay inaan casuunay. Hadduu Ilaahay yidhaahdana kuwa naga maqana way nagu soo biirayaan insha Allah. Waxaan idinka rajaynaynaa insha Allah labadan maalmood kulankan inuu noqdo kulan productive ah oo wax ka soo baxaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, istiraatiijiyadana aan ku shaqeyno hadduu Alla idmo.
Mustaf Cabdulaahi Adaf oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed oo ku hadlay magaca dowlad goboleedyada ayaa sheegay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya inay uga mahadcelinayaan wada shaqaynta ay la yeesheen wasaaradaha kale ee maamul goboleedyada ee ku aadan in shirarka ay qabanayso ay ka talageliso.
Dhinaca amniga markii laga fiiriyo, Isdhexgalka bulshada iyo dib u heshiisiinta iyo dowladaha hoose iyo maamul wanaagga, dhammaantoodii istaraatiijiyada waxaa waaye way soo koobtay. Maantana waxaa fursad u haysanaa inaan ku sameyno dib u eegis istaraatiijiyadaas maalmahan isla joogno. Annagana insha Allah ka dowlad goboleeda ahaan waxaa fursad u heli doonaa inaan inputkeeni iyo istaraatiijiyadan sida loo waafajin lahaa isteedada baahiyooyinkoodii iyo casharadii hore u soo baranay intaanan ku guda jirnay fulinta barnaamijyada la xiriira areaska oo istaraatiijiyada oo ugu horeeyeen dib u heshiisiintii iyo social cohesionkii iyo bulshada isku heyntoodii iyo dhinaca security and rule of law. Dhinacaas waxyaabo badan aan kusoo baranay. Waxyaabihii casharada aan soo baranayn, insha Allah waxaan rabnaa inaan maalmahan discussionka iyo dib eegistan ay socoto inaan qayb weyn aan ka qaadan doono.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaa ku dhowaad 5 sano waxay ku shaqaynaysay istiraatiijiyadan dib u eegista xasilinta qaranka, waxaana hadda shirka furmay wax laga bedeli doonaa istiraatiijiyadaas. Liibaan Cabdicaddo, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha guddiga doorashada ee Galmudug Maxamed daawadeel warkaasi aan ku laabtay. Kursi ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee taala magaalada Gaalkacyo ayaa maanta doorashadiisa ay ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Waryahanne Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa ku guuleystay kursiga lambarkiisu yahay Hoob 69, kana mid ah kuraasta xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dalka, taas oo deegaan doorashadu tahay magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha guddiga doorashada Galmudug Maxamed Daahir Guuleed ayaana ku dhawaaqay natiijada kama dambaysta ee uu ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa.
Fadhiyey guddiga doorashada Galmudug wuxuu ku dhawaaqayaa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa inuu ku guulaystay kursiga nambarkiisu yahay Hoob 069.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa isna mahadcelin u jeediyey ergadii dooratay.
Dadka beesha Ubukor ergadeeda inaan u mahad celiyo, waa mahadsantihiin walaalayaal. Mas-uuliyadda aad isaarteenna kii guta Allah iga dhigo. Waxaan marka labaad rabaa inaan u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, adduunka meel kasta ay ka joogto, oo muddadii uu taagnaa kursigan tartankiisu runtii aad iyo aad uga dareemayey, u garab taagnaay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, adduunka daafihiisa kala duwan meel aan la iiga soo ducaynin, laga nadar xirin, laga shuruud xirin, laga digrin, laga codsanin ma jirin. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego hortiinna inaan u qaamaysanahay dhammaan ummaddaas Soomaaliyeed meel kasta oo adduunka joogto.
Maanta ayaa sidoo kale lagu wadaa in la qabto doorashada laba kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo kale ah Hoob 38 iyo Hoob 95. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Galmudug Maxamed Daahir Guuleed ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada kursi kale oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee tirsigiisu yahay Hoob 038, isagana galabta doorashadiisa ay ka dhacday magaalada Gaalkacyo, iyadoo uu kusoo baxay Cabdisalaan Axmed Liibaan.
Waxaan ku dhawaaqaynaa natiijada kursiga Hob 038. Bismillaahi araxmaani araxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 13-kii bishii saddexaad 2022, guddiga doorashada Galmudug wuxuu qabtay kursigii labaad oo deegaan doorashadiisu tahay magaalada Gaalkacyo, kursigaas oo tirsigiisu yahay Hob 038. Kursigan waxaa isu diiwaan geliyey shan murashax oo kale ah: Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan, Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe, Aadan Warsame Cilmi, Maxamed Cabdi Faarax, Siciid Daahir Sheekh Maxamed. Waxaa tanaasulay intaan doorashadu bilaaban Aadan Warsame Cilmi. Waxaa kursiga ku tartamay afar murashax oo kale ah: Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad, Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe, Maxamed Cabdi Faarax iyo Siciid Daahir Sheekh Maxamed. Waxaa codbixintii Ay ku soo gabagabowday Maxamed Cabdi Faarax oo helay hal cod, Siciid Daar Sheekh Maxamed oo helay 18 cod, Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe oo helay 31 cod iyo Cabdisalaam Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad oo helay 51. Sidaa daraaddeed guddiga doorashada Galmudug wuxuu ku dhawaaqayaa kursiga Hob 038 inuu ku guulaystay Cabdisalaam Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad oo helay 51 cod. Haatan waxaan u yeeraynaa murashaxa guulaystay Cabdisalaam Xaaji Axmed Liibaan Dhabacad inuu la hadlo ergada iyo kasoo qaybgalayaasha.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan waxa ay ku riday askari ka tirsan ciidamada NISA oo loo haystay in laba qof oo hore oo shacab ah u dilay iyo kuwo kalena uu dhaawac u geystay, iyo labo rag ah oo loo haysto kamid ahaashaha kooxda Al-Shabaab. Wariyaheena Cumar Cayduruus ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Iyadoo 12-ka bishan ay maxkamadda darajada koobaad ciidamada qalabka sida ee qeybta 27aad oo fadhiistay dacwad ciqaabeed loo haystay dable Niise Marshaale Cabdulle Maxamed Xuseen, islamarkaana lagu soo eedeeyey dil iyo dhaawac laba qof oo shacab ah, ayay maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ku riday xukun. Waxaana go-aanka maxkamadeynta askarigan warbaahinta u akhriyay gudoomiyaha maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan.
Bismillaah. Ujeedda xukun maxkamadeed. Maalinta ay taariikhdu ahayd 12 bishii saddexaad 2022, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane dable Nisa Marshaale Cabdille Maxamed Xuseen, 32 jir ah, ina Xabiibo Xasan Guurow, ku dhashay Yurkud, ka tirsan ciidanka NISA ee degmada Baardheere, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah u dilay marxuumad Ceebla Qorane Daahir, sidoo kalena uu dhaawacay dhibane Saciid Ismaaciil Dabayl. Dilkaasi dhaawacaa soo dhacay taariikhdu markay ahayd 7da bisha koowaad 2022da, dembigaasoo ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gada. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo ku xusneyd aayadda 178 Suuratu Albaqara, qodobka 195 biis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo lala akhriyay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay qiraalka eedeysane dabla Nisa Marshaale Cabdulle Maxamed Xuseen uu ka hor qirtay garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida hortiisa. Markay dhegaysatay baaraha kiiska, wuxuu sheegay baaris dheer kadib in ay u soo ifbaxday in eedeysanaha uu geystay dilka marxuumad Ceebla Qorane Daahir iyo dhaawaca dhibana Saciid Ismaaciil Dabayl. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in la bedelo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil kas ah, laguna bedelo qodobka 445 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil kama ah, maadaama ay caddaatay in eedeysanaha iyo taliyihiisaba lagu soo weeraray dhagaxyo. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane dabla Nisa Marshaale Cabdulle Maxamed Xuseen uu galay dembiga ah dil kama ah, waxaynu maxkamaddu ku xukuntay: 1, in uu bixiyo 50 neef oo geel ah oo ah magtii marxuumad Ceebla Qorano Daahir. 2, in uu bixiyo magta dhaawacii dhibano Saciid Ismaaciil Dabayl, inta uu ka bixinayo magtaasna wuu xirnaanayaa. 3, 3 sano oo xabsi ciidan ah. Fiiro gaar ah, maxkamaddu waxay ku waysay eedeysanaha, maxkamaddu waxay ku waysay xukunsanaha qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku heshay qodobka 445 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil kama ah. Ciddii aan ku qanacsanin xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta 27aad ayaa xukunno kala duwan ku riday raggan oo lagu soo eedeeyey kamid ahaanshaha kooxda Al-Shabaab, gaar ahaana qeybta qaraxyada. Waxaana mar kale warbaahinta u aqriyay Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan, gudoomiyaha maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 27aad.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Maalinta ay taariikhdu ahayd 12 bisha saddexaad 2022da, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay Dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaasha kale ah: 1, Shiimoy Nicmoy Sheekh Katiin, 22 jir ah, ina Xafey Xaydar Kerow, ku dhashay Qansax Dheere, degan Baar Dheere, lana deganaa Gaduudow iyo Nuurow Bishaar. 3, Maxamed Ibraahim Waarow, 20 jir ah, ina Xaliimo Yowmow Axmed, ku dhashay degan Baar Dheere. Daawuud Aadan Axmed Cabdiraxmaan, 21 jir ah, ina Badiyo Qaboobe Geelle, ku dhashay degan Baar Dheere. 4, Nuurow Bishaar Cali Xasan, 35 jir ah, ina Kadiilay Isaaq Xuseen, ku dhashay Qansax Dheere, degan degmada Baardheere ee gobolka Gada, kuwaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo wada eedeeyey inay ka wada tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey ku-xigeenka xeeryaalaha guud ee ciidamada qalabka sida oo ku xusnayd aayadda 178aad Suuratu Albaqara, qodobka koowaad, 195 biis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo lala akhriyay qodobka 434, 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay qiraalka eedeysanayaasha labaad iyo saddexaad ay ka hor qirteen garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida hortiisa, islamarkaana ay sheegeen in ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab una qaabilsanaayeen qaybta qaraxyada. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda, mid midna ay u dhuuxday marag furkooda ee ay ka hor caddeeyeen garsoorka hortiisa in eedeysanayaashan ay ka wada tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada. Sidaas darteed maxkamaddu waxaa u caddaatay in eedeysanayaasha ay galeen dembigii lagu soo wada eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, Shiimoy Nicmoy Sheekh Katiin, 8 sano xabsi ciidan ah. 2, Maxamed Ibraahim Waarow, 5 sano xabsi ciidan ah. 3, Daawuud Aadan Cabdiraxmaan, 3 sano xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in si degdeg ah xabsiga looga sii daayo Nuurow Bishaar Cali Xasan, maadaama lagu waayey dembigii lagu soo eedeeyey, haddii aan loo haysanin dembi kale. Ciddii aan ku qanacsanin xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Cumar Cidruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah Iiraan oo shaacisay in weerar ay la beegsatay xarun muhiima oo Israa'iil. Ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan ayaa la sheegay in ay gantaalo la beegsadeen xarun istaraatiiji ah oo Israa'iil ay ku leedahay Ciraaq, kadib markii mas-uuliyiin ka tirsan Kurdishka ay ku weerareen weeraro dhanka gantaalada ah kaga yimid xaduuda. Xarunta istaraatiijida ah oo lagu talagalay shirqoolada iyo xumaanta sahnuniyadda ayaa waxaa gantaalo la hagayay oo xoogan la beegsaday ilaalada kacaanka Islaamiga ah, ayaa lagu yiri bayaan lagu daabacay Sabaax News oo ah website rasmi ah ay ilaalada leeyihiin. Goor sii horeysa ayaa ciidamada ammaanka ee gobolka Kurdistan ee Ciraaq ayaa sheegay in 10 gantaal oo balastig ah lala beegsaday magaalada waqooyi ee Arbil oo ay ku jiraan xarumo Mareykanka ah, kuwaasoo sababay waxyeelo, balse khasaare xoogani uusan ka dhalan. Weerarka saaka ee aroortii ee ka dhacay magaalada Arbil ayaa yimid toddobaad kadib markii sargaal ka mid ah ilaalada kacaanka lagu dilay weerar loo tiriyey Israel oo ka dhacay Syria. Ruushka oo duqeeyay saldhig militari oo ku dhow xadka Ukraine ay la leedahay dalkaasi Poland. Ciidamada Ruushka ayaa Axadii maanta ah duqeeyay saldhig militari oo ku yaala galbeedka Ukraine, iyagoo weerarkooda kusoo dhawaaday xadka dalka Poland, iyadoo diblomaasi sare oo Ruush ah uu ka digay in Moscow ay u tixgelinayso qalabka militariga ee Ukraine ee uga imaanaya dalalka kale ee bartilmaameedka sharciga ah. 8 gantaal ayaa lagu garaacay saldhigga ciidamada Yavoriv Oo 30 kilomitir dhanka waqooyi galbeedka kaga beegan magaalada Lviv, sida ay sheegeen maamulka gobolka oo faahfaahin dheeraad ah ka bixin khasaaraha ka dhashay weerarkani. Waxaana magaaladani oo 35 kilomitir u jirta xuduudda Ukraine uu la wadaago dalka Poland. Mareykanka iyo NATO ayaa si joogta u tababaraya milatariga ay u direen xarunta nabadeynta iyo amniga caalamiga ah si ay u tababaraan shaqaalaha milatariga ee Ukraine, oo xaruntani sidoo kale ay martigelineysa dhoolatuska caalamiga ah ee NATO. Daawadayaal, warkii oo kaga imaanaya telefishinka qarankana waa naginta. Intayn warka xiga dib u kulmi doono, dhammaantiinba waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.